Bal qiyaas xanuunka ay leedahay waddankii aad dhistay ha kugu soo jeesto, adigoo ahaa 21 sano madaxweyne, waddan shisheeye qaxooti ku noqo, kadibna halkaas ku geeriyo. Ma aaminsan tahay Siyaad Barre inuu ahaa madaxweynihii dhisay dowladdii ugu fiicneed aabid Soomaaliya soo marta? Ma og tahay dowladdaas burburkeeda inuu asi u sabab ahaa? Asalaamu calaykum. Ku soo dhowow sirta madaxweynaha Soomaaliyeed, taxane aan ku dahqaadayno nolosha, awoodda iyo qarsoodiga madaxda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960kii ilaa maanta. Qaybtan waa mid ka mid ah kuwa ugu muranka badan uguna saamaynta weyn taariikhda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa sheekada ninkii dalka afgembi ku qabsaday, dowlad dhisay, shacbina la murmay, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba taxanahan waxaan ku wadnaa taariikh nololeedka madaxweynaha Soomaaliyeed iyo sirtooda. Haddii aadan soo daawan qaybtii koowaad, qaybtii labaad, fadlan soo daawo qaybahaas kale si aad u fahanto barnaamijkeena. Intaan muuqaal gudgalin, haddii aad ku tahay markii hore isoon soo boqto, waxaa kaa codsanaa janalkan waa janalkaagay, subscribe garay, videoga like garay, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo si fiidiyoyaasha cusub ama taxanahan aa wadno si uusan kuu dhaafin. Haddaba waxaa noo ballan ah inaad soo daawato qaybtii koowaad oo ahayd madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ay yeelato, Aadan Cabdulaahi Cusmaan, iyo sidoo kale madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ay yeelato, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan rajaynaa inaad soo daawan doontid qaybahaas kale. Haddaba aan bilowna muuqaalkeena. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay tuulada Shalaabo ee gobolka Gedo sanadkii 1919kii. Wuxuu ka soo jeeday qoys xoolo dhaqato oo reer miyo ah, dad ku faana dhaqanka, diinta iyo geesinimada. Yaraantiisii waxaa lagu tilmaamaa nin aamusan balse xooggan, mid go'aan adag leh oo mar kasta doonaya inuu noqdo hogaamiye. Wuxuu bartay qur-aanka, af Carabiga iyo waxbarashada hoose ee Talyaanigu dalka ka dhigay xilligii gumaysiga. Markii uu dhallinyaro ahaa, wuxuu u safray Muqdisho. Halkaas uu ka galay iskool ciidan, wuxuuna ku biiray ciidamada booliska ee Talyaaniga. Halkaas ayuu ka bartay nidaamka, anshaxa iyo sirta hoggaaminta ciidan. Markii Soomaaliya xorowday sanadkii 1960kii, Siyaad Barre wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo darajo sare leh. Wuxuu si degdeg u dhex muuqday saraakiisha cusub ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sarkaal hadal yar, ficil badan oo aqoon u leh maamulka iyo sirdoonka. Dadka shaqaalaha la ahaa waxay sheegeen inuu ahaa nin aan ku qoslin si sahlan, balse markuu qoslo aad dareemayso awood iyo kalsooni. Wax yar kadib wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliska, wuxuuna si dhow ula shaqayn jiray madaxda dowladdii dimuqraadiga ahayd. Laakiin gudaha qalbigiis, Siyaad Barre wuxuu rumaysanaa in nidaamka xisbiyada badan uu sababay kala qaybsanaan iyo musuqmaasuq. 25kii Oktoobar sannaddii 1969kii, wax yar kadib dilkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ciidanku hogaaminayay Siyaad Barre ayaa qabsaday xukunka dalka. Dalka oo dhan waxaa qabsaday farxad iyo filasho cusub. Shacabka Soomaaliyeed waxay u arkeen inuu yahay nin bedeli kara xaaladda taagan. Wuxuu ku dhawaaqay in dalka laga ciribtiro musuqmaasuq iyo qabyaalad. Wuxuuna sameeyey nidaam cusub oo la yidhaahdo Kacaanka Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Barre wuxuu sheegay in kacaanku uu ku dhisan yahay diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo hantiwadaagga cilmiyeysan. Shacabku wuxuu u ballan qaaday sinaan, cadaalad iyo horumar. Sannadihii ugu horreeyey ee xukunka Siyaad Barre, Soomaaliya waxay noqotay dal Afrikaana oo dunida ka yaabsata. Wuxuu bilaabay ololayaal waaweyn oo waxbarasho, caafimaad iyo nadaafad ah. Sanadkii 1972 waxaa si rasmi loo qoray farta Soomaaliga, guul taariikhiya oo u suurtagelisay malaayiin qof oo Soomaaliya inay qoraan afkooda ama akhriyaan. Waxaa la furay dugsiyo cusub, isbitaallo iyo jaamacado. Barnaamijka ah.
Aqoon la'aan waa cadowga koowaad wuxuu noqday ololihii ugu weynaa ee waxbarasho ee Afrika laga sameeyo wakhtigaas. Wuxuu dalka ka dhigay mid nidaamsan oo leh hay'ado xooggan, aamin iyo nidaam dowladeed oo dunida ku ammaanta. Soomaaliya waxay markaas yeelatay xiriir dhow oo la lahayd Midowgii Suufiyeed, waxayna noqotay mid ciidan ahaan aad u xoog badan. Siyaad Barre wuxuu hiigsanayay in la mideeyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, taasina waa Soomaali weyn. Sanadkii 1977 wuxuu qaaday tallaabadii ugu weyneed taariikhda Soomaaliya, dagaalkii Ogaadeeniya, dagaal ay Soomaaliya ku qaaday Itoobiya si loo xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Bilowgii dagaalka, ciidanka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn, laakiin markii Sofiyeetku dhinac Itoobiya u wareegay, xaaladdu way rogmatay. Soomaaliya waa la jebiyey, kumanaan askari ayaa dhintay, boqolaal kun way barkaceen, shacab badanaa ku geeriyooday ama waayeelo badan, dhalinyaro, caruur, haween ayaa ku dhintay. Dad badanaa ka soo qaxay guryahooda ee ku waayey meel ay aadaan ama Itoobiya ha galaan ama waddankii ku soo noqdaan. Dagaalkaas wuxuu ahaa bilowgii dhicitaankii hogaaminta Siyaad Barre. Sanadkii 1988 dagaal sokeeye ayaa si rasmi u qarxay. Jabhado kala duwan sida SNM, USC iyo SSDF ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah dowladdiisa. Ciidankiisu waxay la dagaalamayeen jabhadaha magaalooyinka dhexdood, taasoo keentay dhimasho iyo barakac weyn. Sanadkii 1990kii Soomaaliya waxay ahayd dal dhaawaca. Dhaqaalihii wuu burburay, dadka way kala go'een, beeluhuna waxay bilaabeen dagaalo foolxun. Janaay sanadkii 1991kii Siyaad Barre wuxuu ka cararay Muqdisho isagoo saaran gaari ciidan ah oo ku wajahan duleedka Kismaayo. Taariikhdaas dowladdii dhexe ee Soomaaliya way dhacday, waxayna ahayd maalintii ugu dambeysay ee xukunkiisa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii uu baxsaday wuxuu ku noolaa Suudaan iyo kadib Nigeria, halkaas uu ku geeriyooday sanadkii 1995kii. Balse maanta magaciisu wali waa mid muran badan leh. Qaar waxay ku xasuustaan hogaamiye adag oo dhisay dowlad iyo nidaam, halka kuwa kalena ay ku xasuustaan keligii taliye burburiyey qaranka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa ninkii dhisay dowladdii ugu nidaamka fiicneed ee Soomaaliya, balse sidoo kale waa ninkii burburkeeda sababay. Wuxuu ahaa haliyey iyo hogaamiye, balse sidoo kale waa nin awooddu khasaarisay. Taariikhda Soomaaliya ma dhammaystirmayso haddii aan laga sheekaynin labadiisa wejiyo, ninkii dhisay iyo ninkii dumiyey. La soco qaybta xigta, Cali Mahdi Maxamed, sanadkii 1991kii ilaa sanadkii 1997kii, hogaamiye ku yimid xilli qaranku burburay, balse rajo cusub la yimid. Haddaba su'aashu waxay tahay, adi ahaan qof nooceed u aragtaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, haliyey ama keli talis? Sidoo kale haddii aadan soo daawan qeybihii hore ee taxanaheena, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan, sidoo kale madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qaabka loo dilay, yaa ka dambeeyey, qaybahaas haddaadan soo daawan way kugu adkaan doontaa inaad la socotid. Taxanahan waxaan ku shaacinaa taarikh nololeedka madaxweynaha Soomaaliyeed iyo sirta xukunkooda. Videogan video xiga oo ah madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo sirta xukunkiisa. Haddaba ha mogaan videogan video xiga. Tana kor dambe xiiso leh. Ciao ciao.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu Tiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaal madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxuba midayso weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxuba midayso weliba waada masayse.